Waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90-kii, 91-kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuwait, way qabsatay.
Dacwa salafiya waa dacwo ilaahi ah oo munazal oo Alle kasoo degtay, ehelkeeduna intii dacwadaasi jirtayba way jireen. Hadday xarakaadkan iyo axsaabtu ay wakhtiyaaladan bilowdeen, dacwa salafiya saas ma ah.
Dad ugu yar oo wax ka dhexeeyaan oo wax wadaagaya, shareecadu nidaam la'aan ma dhigin. Diinteennu diin horta fawda ma aha.
Salafiyiintu iyo ahlu sunnuhu waa kuwa ugu horeeya oo nidaamka iyo kala dambeynta ku baaqa. Marka meeshay ku inkirayaan waa halkee? Mase tafaruqa iyo kala baxa ummadda muslimiinta la kala saarayo, la kala kaxaynayo ayaad nidaam u aragtaa?
Haddii saddex ruux iyo ka badan ay safraan, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan.
Labadaas arrimood farqi weyn baa u dhexeeya. Imaaratu asafar waa muxadada, intaa yaroo kooban oo qofku dadku musaafiriinta ay yihiin iyo ku koobanta, laakiin tiinu waa mid joogtaa xadaran wa safaran. Imaarada safarka oo safarka aan ku qaydan oo arrimo kale aan ku tacalluqin oo waqtiga muxadadka ah iyo dowladdan taxta dowla ah oo aad samaysateen oo idinka gaarka idiin oo welihii baraha ku xidhan, xaggee baa la iskaga qiyaas qaadan karaa? Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran, ama bacd. Waxaan rabaa insha Allah inaan dul istaago dhowr qodob oo ku saabsan kalaam uu leeyahay wadaadka la yidhaha Sheekh Umal, oo ku saabsan jawaab uu ka bixinayay su-aal la weydiiyey. Wadaadka waxaan u maleynayaa dowro lagu qabtay Nairobi ayaa aada iyo aada u gubtay. Marka su-aal la weydiiyey oo weliba si khaldan loo weydiiyey ayuu asaguna khaladkii khalad kale oo aada iyo aada fara badan ayuu ugu jawaabay. Waajibkuna ay ahayd inuu iska dhaaf isagu inuu khalad ku jawaabee, su-aasha uu saa'ilku usoo jeediyey oo khaldanayd ay ahayd inuu u saxo. Marka meeshuu u sixi lahaa saa'ilka wixii uu ku khaldamay oo su-aashiisa ah, ayuu asagoo khalad fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayuu ku jawaabay. Marka waxaa la odhan karaa zaada diina balla. Marka waxaan leenahay insha Allah, anagoon ku dheeraanaynin wadaadku shubahaadka iyo waxyaalaha uu ku hadlay, dhammaantood waxay ahaayeen ama agtarkoodu wax horey looga jawaabay oo ahlu sunnuhu horey u kashfiyeen, maadaama ay ahaayeen waxyaalo ay wax badan ku hadaaqi jireen qolyaha axsaabta iyo xarakaadku. Anugu marka insha Allah ku dheeraan maayo, bidhaamin yaroo ugu talagalay oon dadka caamada aynsan ku kalsoomin hadalkiisaas iyounbaa insha Allahu tacaala bidhaamin doonaa. Marka koowaad, saa'ilka su-aasha inuu saxa bay ahayd, maadaama wadaadku laftiisu kalaamkiisa ku jirtay waa in cadli la sameeyo, cadliga aan laga tegin. Waxaan leenahay dee sheekhow, adiga cadligii maxaa kuu diiday? Maxaad laftaadu kalaamkaagu cadli samayn weyday? Intaas oo dulmi ah iyo intaasoo iftiraa oo aad sheegtay, kalaamkaa yaroo kooban dhexdiisa ku sheegtay, maxaa kugu xambaaray oo cadligii iyo insaafkii kuu diiday? Kow, saa'ilku markuu su-aasha ku weydiiyey wuxuu u dhigay qaab ah in beryahan ololo laga wado lagu diidayo mataqaanaa yani kooxaysiga iyo mataqaanaa taxasubka, oo dadkaasi dabcan khayr ay isu kaashan lahaayeen, laakiin ay sheegayaan waadahan kale inuu shar ka dhalanayo. Marka maadaama kalaamkiisu waxaa arrintaa xambaarsanaa, waxay ahayd inaad tiraahdo waaduhu hadda kaliya kama digayaan, weligood bay ka digi jireen. Arrimaha ay leeyihiin ay sheeganayaan inuu ka dhalanayana sax weeyaan, uu ka dhashay, waana la arkay cayaanan. Isla markaana ma aha in la sameeyo inaad saa tirahda waa cadligii insaafku ahaa, laakiin inaad saa tirahda iska dhaafe, adigii baa mataqaana ka daray. Marka qodobkaasi qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, wadaadka Umal waxaad moodaa dadka inuu u taswiirinayo oo uu sheegayo salafiyiintu iyo ahlu sunnuhu inay inkirayaan dacwa salafiya ama dacwada tawxiidka ama dacwada islaamka oo islaamka oo muslimiinta loogu baaqayo khayrkii wanaagga, inaan nidaam iyo wanaag iyo kala dambeyn in loo sameeyo inay inkirayaan.
Oo ay rabaan inay arrintu fowdo iyo isgarabyac noqoto. Arrin noocaasa baad moodaa dadka inuu sawirayo, sababtoo wuxuu leeyahay dacwadu fowdo ma aha, nidaam bay leedahay, saasuu leeyahay. Kalaa macnihiisu saas yahay. Marka waxaa la odhanayaa oo jawaabtu ay noqonaysaa, salafiyiinta iyo ahlu sunnuhu waa kuwa ugu horeeya oo nidaamka iyo kala dambeynta ku baaqa, sababtoo ah waxa ay isku hayaan firaqanba waxaa ka mid ah war ha looga dambeeyo nidaamka wixii muslimiintu ay samaysteen oo nidaam ah, oo maroorsiga iyo isgarabyaaca iyo fowdaha la joojiyo. Dacwo haddii la wadayana maraakiistooda iyo masaajidooda iyo macaahidooduba a'imay leeyihiin, oo mudarisiin bay leeyihiin, oo mu'adiniin bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin dad kaloo ugu kaalmeeya, oo saasay mataqaanaa nidaamkaas iyo ku wataan. Marka meeshay ku inkirayaan waa halkee? Mase tafaruqa iyo kala baxa ummadda muslimiinta la kala saarayo, la kala kaxaynayo ayaad nidaam u aragtaa? Kaasi nidaam ma aha. Kaasi waxa weeyaan kala geyn ummadda muslimiinta la kala geynayo, iyo kala dil la kala dilayo, iyo isku dir la isku dirayo, iyo kooxaysi iyo tafaruq iyo dacfi ummadda muslimiinta loo horseediyo weeye. Taas saasaan kaa leenahay. Ta kale sheekho, waxaa aada u daliishatay imaaratu safar ayaa waxaa u daliishanaysaa imaaratu alxadar. Laba arrimood oo kala duwanna weeyaan, wax badan laydinku radiyey oo ahlu sunnuhu idinku radiyeen, laakiin ka waantoobi maysaan. Labadaas arrimood farqi weyn baa u dhexeeya. Imaaratu asafar waa muxadada, intaa yaroo kooban oo qofku dadku musaafiriinta ay yihiin iyo ku koobanta, laakiin tiinu waa mid joogtaa xadaran wa safaran, mid joogtaa weeyaan oo dowladihii muslimiinta laga hoos samaysanayo firaq iyo kooxaysi loo sameynayo, mataqaana madax kala hooseysa, wale iyo bare lagu xidhayo, muslimiintii lagala gaar noqonayo, arrimo qarsoon oo siraa iyo beecaad iyo cuhuud qarsoon oo idinka gaar idin ah mataqaana haddii aa la yidhahda aada leedihiin. Xaggee marka laska qiyaas qaadan karaa labadaas? Xaggee laga iska qiyaas qaadan karaa imaaradaa safarka oo safarka aan ku qeydan oo arrimo kale aan ku tacalluqin oo waqtiga muxadadka ah, iyo dowladdan taxta dowle ah oo aad samaysateen oo idinka gaarka idin oo welihii baraha ku xidhan? Xaggee baa la iska qiyaas qaadan karaa? Ta kale sheekhow, waxaa tiri jamaacaadka khada-ooda iyo waxay ku gafaan waa la sixi. Salafiyiintu waxay saxayaan khaladkii ay ku gafeen xarakaadku. Maxaa u diidan tahay? Khaladka ugu horeeya oo ay saxayaan waa maxay? Waa taxasubka iyo kooxaysiga ay la yimaadeen. Kaasaa gafka ugu horeeya oo ay saxayaan salafiyiintu, adna aad diidan tahay, hortaagan tahay. Marka waa yaab inaad tidhaahdo khaladkooda waa la sixi. Khaladkii ugu horreeya ugu darnaa oo sharkuba ka bilaabanayay marka la saxana aad ka kululaato ood ka diirto ood ka dagaalanto, waa waxaan isqabanaynin. Ta kale sheekhow, waxaa tidhi waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, yani mathalan oo aad samaynaysid inaad iska qiyaas qaadanayso ashyaa muxaram ah iyo ashyaa sharci ah yaa iska qiyaas qaadanaysaa. Calaa sabiil mithaal, tafaruqa iyo kooxaysiga ay ahlu sunnaha ka digayaan oo muxaramka ah oo Ilaahay uu yihi subxana wa tacala walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu, alla uu yihi, yaa waxaad uga qiyaas qaadanaysaa ashyaa Ilaahay sharciyeeyey sida muhaajiriin iyo ansaar oo Ilaahay uu ammaanay subxaana wa tacaala, oo alla uu leeyahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Marka xaggee la iskaga qiyaas qaadan karaa labada arrimood? Shay Ilaahay uu xarimay oo intaasoo aayaad kusoo arooreen oo axaadiistii nabiga kusoo aroortay alai slat slam taxriimkiisa, iyo shay mashruuca oo kitaabkiiyo sunnadaba lagu ammaanay, sidee mataqaana haddii la iskaga qiyaas qaadan karaa? Waa yaab. Waxaa kaloo sheekhow aad tiri waxay bilowdeen qolyahan ama xarakadan ama ururkan fii xarbi alkhaliij iyo bilowdeen. Taana waxaa lagaa yidhi horta dacwa salafiya waa dacwo ilaahi ah oo munazal oo alle kasoo degtay, ehelkeeduna intii dacwadaasi jirtayba way jireen. Wax mataqaanaa cusub ama waqtigaa sheegayso ama ka hor ama Saxaabadii ama waqtigaa bilowday ma aha. Waa dacwadii Ilaahay uu kasoo dejiyey subxaana wa tacaala kor oo Nebi Maxamed kusoo degtay caleyhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed hogaaminaya caleyhi salatu wasalaam, saxaabadiisu ay mataqaanaa ay wadeen oo ay rumeeyeen oo ay u taagnaayeen oo taabiciinta atbacu taabiciin ilaa yowmina haada. Marka taana waa ina saa u fahanto. Hadday xarakaadkan iyo axsaabtu ay waqtiyaaladan bilowdeen, dacwa salafiya saas ma aha. Waxaa tiri sheekhow, ma aha in laga tago cadliga oo layihaa jamaacaadku shar bay la yimaadeen. Waxaan ku leenahay, miyaysan tafaruqa iyo taxasubka la yimaadeen uusan shar ahayn? Taqaatulka iyo mataqaanaa islaynta dhexdooda hadday islaayeen ama mataqaana muslimiinta kaleba ay la dagaalameen, shar ma aha miya? Iyagii dhexdooda islaayeen, intaasoo kooxdo kala baxay, muslimiintii kale la dagaalameen iyo shacabkii iyo duwalkii muslimiinta ahaa bay la dagaalameen, takfiir bay sameeyeen, ummadii bay gaalaysiiyeen. Waxaasoo dhan shar ma aha miya? Waxaasoo dhan kuma muuqdo miya? Waayahay, waxaas usan shar ahayn, maxaa shar noqonaya? Waxaa kaloo sheekhow aad tidhi ma aha in laga dhigo eber wixii ay jamaacadku sameeyeen oo khayrka ahaa. Horta yaa yidhi waa eber? Yaa yidhi waa eber? Hadalkaa yaa yidhi? Qofka muslimkiihi seebuu eber ku noqon karaa? Waaba muslim be. Inuu muslim yahay baaba khayra, inuu muslim yahay ayaaba khayra. Mase waxaad rabtaa in la yidhaahdo salaadii tukadaan, dadkana way laayaan, xajka way xajiyaan, dadkana way gaalaysiiyaan, soonka way soomaan, ummadii bay kala geeyeen oo tafaruq sameeyeen? Muwaasanaadka iyo waxaas miyaad rabtaa in saas loo hadlo? Waxaad ogaataa inaan wax khayra lagu haysanin qofka muslimka ah, laakiin qofka muslimka wuxuu ku khaldamo baa lagu qabsanaya. Qofka wuxuu ku khaldamo yaa lagu qabsan, laakiin wixii khayru sameeyo laguma qabsanayo. Wuxuu khayru sameeyo dee waa asalkii inuu khayrka sameeyo waa la isku ogaa, laakiin wixii uu ku soo daro diintan oo khalad ula yimaado, taa weeta lagu qabsanayo. Taana waa inay saa u fahanto. Allah waxaan Ilahay kaaga rajaynaynaa inuu sawaabka kugu duwe. Ta kale waxa weeye, waxaa tidhi tandiimkan asal waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo dee waxaan ku leenahay, hore baan kaga jawaabnay horta in dacwa salafiya ay hore u soo jirtay, intay jirtayna ehelkeedu jiray. Ta kale waxa weeyaan, mashaayikhdaas qaybna way nooshahay oo Sheekh Rabiic uu nool yahay, calaa qeyd alxayaa buu ku sugan yahay. Sheekh Maxamed Amaan Jaamina wuu dhintay, Allah u naxariisto. Yay amiir u yihiin oo ka amar qaato oo ay beycan la galeen iyo cuhuud sida idinku aad ula gasheen? Yaa amiir ah intoodaas? Midkoodaba amiir ahaa, keebaa ku-xigeen u ahaa sida idinku aad tihiin? Haddaad tihiin xarakaadka laga kari leeyahay, war iska daaya. Marka khulaasatul qowl, waxaan ku leeyahay sheekhow, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo xaqa iyo mataqaanaa hanuunka waan weydiisanaynaa, adiga keliya ku weydiin mayna, naftanada aan weydiinaynaa. Waxaana ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq aqwaashaada. Qofka muslimka ah fi awaaqir cumrihi waxaa la rabaa inuu dadaalo oo uu gaabsado oo dhacdhaca iyo duulduulka iska ilaaliyo. Laakiin beryahan dambe waxaan dareemaynaa in xogay qahqaraa u socoto. Nacuudu billaahi min alkhawri bacda alkawr. Qofku hadduu 40 gaadho, waxay dhihi jireen ahlucilmigu, waa inuu xagga daacada iyo khayrka u jeesto oo khayrkii markii hore uu waday ka badan uu bixiyo oo uu mataqaanaa aakhiro isu diyaariyo. Marka meeshii halka aad mari lahayd inaad maanta mataqaanaa aad dib u socotaay waxay noqonaysaa arrin aan ku habboonayn. Mida kale, ahlu sunnuhu inaad ku gardarootay oo aad mataqaanaa dulmiday keensan mayso insha Allahu tacaala inaan kugu xadgudubno, ma keensanayso. Dadka ahlu sunnaha iyo aimatu sunna waxaa lagu yaqaanaa cadliga iyo cilmiga. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhahdaa: wa aimatu sunnati waljamaaca wa ahlu lcilmi waaliimaan fiihim alcilmu walcadlu walraxma, fayaclamuuna alxaqa aladii yakunuuna bihi muwaafiqiina lisunna saalimiina min albidca, wayacdiluuna calaa man kharaja minha walow dalamahum, kama qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqist walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu llaha in Allaha khabiiru bima tacmaluun. Wayarxamuuna alkhalqa Yuriiduuna lahum alkhayr walhuda walcilm, laa yaqsiduuna shara lahum ibtidaa'a, bal idaa caaqabuuhum wabayanuu khada'ahum wajahlahum wadulmahum kaana qasduhum bidalika bayaana alxaq waraxmat alkhalq walamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wa an yakuuna addiinu kulluhu lilah, wa an takuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Kalaam saas ahoo nafiisa ayuu ku leeyahay kitaabkiisa le Alraddu cala Bakri. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.